Tan iyo markii xilkii madaxtinimo uu ku guulaystay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo taraya jaaliyadaha Soomaalida meel walba dunida ay ka joogaan inay u sameeyaan dabaaldegyo ay ugu hambalyeynayaan xilkan uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah jaaliyadda Bravanes oo ku sugan magaalada London ayaa munaasabad halkan ay ku qabteen iyana waxa ay ugu direen hambalyo guddoomiyaha baarlamanka Professor Jawaari iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aanu diraynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa guddoomiye iyo dhammaan xubnaha cusub oo baarlamaanka maanta nasiib u yeeshay inay dalkii hogaamiyaan.
Professor Xasan sifooyinkii shakhsiyadeed dadkii ugu dhowaa mase ugu dhow aqoontuu lahaa ama la soo shaqeeyba ee soo ifbixiyeen waxaa ka mid ah inuu u yahay Soomaalidu iftiin, nin raja badan laga qabo, dhib dheeraaday ummad Soomaaliyeed ku dhex jirtay oo hadda loo arko inuu noqon karo qofkii ka badbaadin lahaa dhibkaasi.
Anaga haddaan reer Baraawa waxaan tabanaynaa waxyaalo badan baa naga maqan mataqaana. Waxaan rajaynaynaa madaxda cusub oo halka mataqaana la doortay hadda waxii naga maqan inaa ayaga mataqaana dadkii reer Baraawa inaa madax waxyaalaan ka maqan mataqaana ina la siiyo.
Anoo tixraacayo walaalkeyga Abukaata Catiiq, waa run annaga markaan ka hadalno Xamar, Banaadir, Shingaani, waxaan ahayn dadka dhibka loo geystay oo hataa Maki noo bixiyey Shingaani, I'm sorry. Marka fadlan haddana xaqeena waa lagu tuntay markaan dhehayni, marka inaad ilgaar lagu fiirisid maadaama 20 sano aad joogday waddanka Xamar.
Mar kasta waxaan aadi jirnay, mar Itoobiyana loo raraayey, mar Kenyana loo raraayey, marna Jabuuti. Sanadkan waxaan sugayay Ugandana aadno, laakiin way dhici weysay. Marka mahad weyn waaye in xildhibaanadan lagu doorto Soomaaliya, in madaxweyne lagu doorto Soomaaliya, in prime minister lagu doorto Soomaaliya. Macnaha waxaa noo muuqata ama aan arki karnaa in isbeddel weyn uu dhacay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne kheer noo noqdo, abshir noo noqdo oo ijaabo u ah waddanka. Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddee hambalyo baan leenahay madaxweynaha.
Waxaan fariin gaar ah u dirayaa anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Baraawe madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinteenu waxa weeye, waxaan u sheegaynaa in jaaliyaddu ay diyaar u tahay inay la shaqayso habeen iyo maalin, inay diyaar u tahay inay taageero buuxdo ay siiso madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fiirsanada.
Munaasabadan ayaa waxa ay qayb ka tahay munaasabadaha jaaliyadaha Soomaalida meel walba ay dunida ka joogaan ay ugu dabaaldegayaan dowladda curatay. Waxa dhammaantooda ay ka siman yihiin siday ugu reeqsan yihiin in dalka uu ka gudbo kumeel gaar islamarkaana u gudbo dowlad rasmi ah. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.